Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo ganacsato oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu taageeray ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, waxaana kasoo qaybgalayaashii kulanka ay sheegeen in ra'iisul wasaaraha cusub ay ka rajeynayaan in uu la yimaado waxqabad muuqda muddada uu xilka hayo. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka oo halkaasi khudbado ka jeediyey ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka sugayaan waxqabad dadka Soomaaliyeed anfaca.
Munaasabaddan waa soo dhoweyn, taageero iyo hambalyo. Marka koowaad waxaan soo dhoweynaynaa prime ministerka la magacaabay, walaalkeen Doctor Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leenahay, ama Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxaan leenahay xilka iyo mas-uuliyadda laguu dhiibay ee culus ee weli ku soo beegantay xilliga kala guurka ah, Allaha kula garab kalo, Allaha kuu fududeeyo, waana kuugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Ambasadoorkaa sheegay waa 60 guura. Waxaan rajaynaynaa Cabdullaahi Ciisihii labaad inuu noqdo mid Soomaali isu keena, mid Soomaali wakhtiga ka saara, mid Soomaali mideeya inuu noqdo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaah.
Ra'iisul wasaaraha la magacaabay Maxamed Xuseen Rooble ayaa familkan ka dhashay weeye macnaheedu. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa, magacawiisana waanu ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay raggii hore siday u yidhaahdeen, labihii Cabdullaahi Ciise ee la sheegay ee Soomaali isku keenay, labihii inaad qaadid baan Ilaahay kaaga baryaynaa, kaaga rajaynaynaa. Soomaalina cadaalad baa deeqda, annaga waxbana lama kala gaartid, Soomaali wax lama kala gaartid. Waxaad ku dadaashaa qof xaq leh xaqiisa inuusan waayin awooddaada, qof aan xaq lahaynina inuusan helin xaq darro.
Mudane Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow bahdaadii oo ku jecel, ku soo dhowow bahdaadii oo ku jecel, ku soo dhowow walaalaha, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow talo iyo toosin. Waxaan leenahay kursiga hadda niman culumaha ka duceeya lana dardaarmay, annagu haddaan dhaqan nahay waxaan leenahay Allaha ku waafajiyo inta san inta xunna Ilaahay ha ku dhinac mariyo, sidaasaan ugu ducaynaynaa.
Waxaan ku taageeraynaa qalbi furan iyo soo dhoweyn, ayagoo aan shisheeye ku dhex jirin, ayadoo aan shisheeye u gacan haadin, ayagoo aan shisheeye isku keenin. Maanta hadday dantoodii iyo masiirkoodii ayaga oo wada jooga oo aan qola soo dhexgelin ay ka tashadeen, mahad baan u celinaynaa, waana ku taageeraynaa haddaan nahay beesha Sacad oo nabadda iyo lagu yaqaano waxgaradnimada iyo dowladnimada. Waxaan kale oo aan taageeraynaa una hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha la doortay ee uu magacaabay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed.
Ra'iisul wasaaraha hal mid baan kula talinayaa. Ra'iisul wasaarow, Soomaaliya waxaa hareeyey cadaalad darro, waxaa dareeyey musuq maasuq, waxaa daleeyey isxaq dhowrad la'aan. Dowladda wixii hadda ka horreeyey dadka annaga soonqaad baa beel ahaan noo xirnaa, waa soomanayn, laakiin ma lihin soonqaadka inaan furno oo sida uu odayga iga horreeye sheegay albaabada ha naloo furo, warkaygu ma ahan. Inta aan sheegay oo musuq maasuq iyo cadaalad darro iyo dalka ka jirta ayaa waxaa leenahay si Soomaali kugu xasuusato wax ka qabo.
Waxaa loo baahan kara dhammaantiin inaan ma taqaannaa qalbiga aan ku hayno inaan taageerno, kulliga inaad taageertaan diyaar muu tihiin?
Farxii Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.